Maba seexdaba habeenkii. Mar waa loo qabeeyaa, mar waa la soo kixiyaa, mar waa la seexiyaa, maba seexdaba.
Cabdi Ibraahim Cali waa wiil dhalinyaro ah, wax muddo bilooyin ah sariir ula jiifaa xanuun saameyn ku yeeshay noloshiisa. Faadumo Cali Maxamed waa hooyada dhashay wiilkani. Waxay inoo sheegtay xanuunka haya iyo waxyaabaha ay dhakhaatiirtu ku sheegeen.
Wiilkan xanuunsan walaalow, xaaladiis waa ku rafaacda, waa ku dandaraaw, meel walba waa geey, meel walba waa geey, isbedel ma lahan. Hadda xaaladiisu Ilaahay baa ogsay noqon doonto, waa tan idinkaad arkaysaan. Markii hore qandhaa kusoo bilaawda, qandhadii suu u qandhanay waa qufacay, meel walbaan geey, raajo waa saar, dhiig waan ka qaad, wax walba waa ku sameey, wax dhiig la-aan ahayn laguma sheego. Waa kaa waxba ma haya bay yireen, nakatiif waay, feerihiisa nadiif waay, sanbabadiisa nadiif waay, wax aan dhiig la-aan ahayn laguma sheegin. Dhiig kun baa lagu shubo, waa kaa. Markii hore kun baa lagu shubo, wuxuu yidhi haddii ay isbedel xaaladiisu lagu arkay sidaas ay dhaanto waa tii la rabay, haddii xaaladiisu noocaas ay tahay 500 garaam baa lagu daraa buu yidhi. 500 qarsh aan ugu celin waa waayey meeshii, ha iska dhaafa. Waa kaa. Annaka xaaladeen Ilaahay baa og, nin walba horta xaalkiis maanta Ilaahay baa og. Aabbihiisa xamaali waay, waa gaari gacanla, mar waa helaa marna waa waayaa, maba seexdaba habeenkii. Mar waa loo qabeeyaa, mar waa la soo kixiyaa, mar waa la seexiyaa, maba seexdaba habeenkii. Mar aabbihiis baa qabto, u badanna anaa qabto.
Hooyo Faadumo ayaa ummadda islaamka ah ka codsatay in ay soo caawiyaan si wiilkeeda caafimaad ugu helo.
Waxaan codsanayaa ummadda walaalahaynaa waxay noo qaban karaan inay noo qabtaan, oo ana Ilaahay wiilkii caafimaad iigu daro, oo ummadda ii gargaartana Ilaahay u gargaaro.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.